Inta wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kasta oo naga daawanaysaa. Waa waqtiyadii iskuulka lagu noqonayo, alxamdulilah. Okay asxaabe, maadaama ay tahay waqtiyada iskuulka lagu noqonayo, waxyaabaha aan isleeyahay oo ka faa'iideysan karaan walaalaha oo aniga ii shaqeeyo aan rabaa inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada. Midda koowaad aan rabo aadka inaan idinku adkeeyo waxay tahay quraac, quraac fiican, quraac fiican, quraac fiican ilmaha. Maxaa yeelay subaxii haddaa quraac fiican cunto, ilmihii si fiican u fikir, arday fiican uu noqonaya, yacni maclimadii dhageysta. Quraac xun oo aan balance ahayn, yacni aan isku dheelitirnayn haddaa siisa, waxaa dhacaysa cunugii in maaragtay maclimadii uu wareeriyo, uu hyper noqdo. Soomaalida waxaan jecelnahay ilmaha inaan subaxii siino badanaa Nutellada iyo cerealka maaragtay sugarka ka buuxo oo sokorta laga soo buuxiyey. Waxaasna waxaa dhacaysa markii cunugii uu class ka tago inuusan maaragtay classka uusan concentration, macalimadii uu la dagaalo. Marka Nutellada iyo maaragtay cerealka sugarka leh in ilmaha subaxii aan la siinin oo la siiyo wax ukun, waxyaabo protein ah. Rootigaas maalin dhaweyd aan soo geliyey oo maaragtay aadka u fiican, egg saladkaas, chicken saladkaas iyo tuna saladkaas aan maalin dhaweyd soo geliyay aa ujeedaan inaad maaragtay ilmaha quraac ahaan ama qada ahaanba aa u siisaan aaday muhiim u tahay. Midda labaad waa inaad maaragtay ilmahaaga aad tustaa in maaragtay subax markuu guriga ka baxaayo waxbarashadiisa inay muhiim kuu tahay, inaad iskoolkiisa aad tegi karto, in maaragtay macallimiintiisa aad la hadli karto, inaad email u diri karto, in uu ardaygii arko in maaragtay aad kala jeceshahay waxbarashadiisa aad dareemayso. Haddii uu ku arko adigoo maaragtay macallinkii xiriir fiican la leh, in dabcan cunugii maaragtay asagana iskoolka inuu ku dadaalo aad dhacaysa. Midda saddexaad, noqo maaragtay tusaale fiican ilmahaaga. Haddii ay ku arkaan adoo subaxii caano cabaaya ama si fiican u quraacanaya, ilmihiina maaragtay kugu daysanayaan oo quraac fiican ay cunayaan. Marka ukunta iyo waxyaabahaas iyo cabitaanadaas la shiidanayo iyo waxaas wixii ay jecel yihiin inaa u shiido oo maaragtay aad quraac fiican cunto aaday muhiim u tahay, tusaalahana u tahay. Macallinkii koowaad ilmahaaga maadaama adiga aad tahay, isku day maaragtay subaxii marka ay quraacanayaan adigana quraac fiican inaa cunto si maalintaadii oo dhan ay kuugu fududaato. Number four, waxaa kaloo aada muhiim u ah in maaragtay ilmihii markii iskuulka ay aadayaan subaxii sigisyahooda, dharkoodii, waxooda dhan ay organize garaysan yihiin oo qolkooda yacni haddii wax qashin iyo waxyaabahaas u yaallo aa ka tuurta, kala yarayso. Maxaa yeelay sidaas waxaa kaaga yaraan kara shaqada. Isku day ilmahaaga markay iskuulka yimaadaan inaa weydiiso maalintooda siday ahayd iyo wixii lasoo gudboonaaday, taasoo aada muhiim u ah haddii aad aan ku nooshahay society-ga aan ku nool qurbaha. Haddii aad joogto aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay in cunugii wuxuu yeelanayaa saaxiib kaleeto. Inaa cunugii aad ka dhagaysato adoon maaragtay, inaa cunugii galabtii markii laisku yimaado aad dhagaysato adoon judge garaynayn waxa uu sheego, maadaama dadka classka ula dhigta aysan dad maaragtay ayna isku dhaqana ama isku religion aysan wada ahayn, dad kala duwan ay yihiin. Waxaa aada muhiim u ah waxa uu kuu sheegaa inaad si fiican u dhagaysato, aad ka fikirto, mararka qaar si fiican uga fikirto wixii aad ku jawaabi lahayd, aadan xaaraan lasoo boodin, laakiinse si fiican thoughtful ah intaa uga fikirto cunugii si yaroo tartiib ah uga dhaadhiciso haddii wixii maaragtay wax qaldan ay yihiin, laakiin aadan judgmental noqonin, si uusan cunugii hadhowta kaaga qarsan waxyaabaha lasoo gudboonaada. Cunugaaga saaxiibka ugu fiican uu yeelan kara maadaama adiga aad tahay, in isku day inaad soo jiidato oo saaxiib ah ka dhigato. Yacni at least isku day in maaragtay aad soo dhaweyso waxyaabaha uu kuu sheegay, aad ka dhagaysato, uu noqdo qof maaragtay uu sirta ku qarsan karo ama uu wax u sheegan karo. Haddii aad tahay hooyo keligeed guriga joogto, isku day inaad exercise samayso ilmaha intay kaa maqan yihiin. Ka fogow inaad kariso qada kugu qaadanayso 3 hours inaad jikada taagnaato. Isku day inaad nasato ilmaha intay maqan yihiin, galabta markay imaadaan si aad u siiso waqti. Markaa exercise samayso waxaa helaysaa energy fiican oo ilmahaaga aad attention ku siiso. Haddii kaleeto markii ay guriga yimaadaan galabtii 3 o'clock, 4 o'clock, korontada kaa tegayso, waa daalan tahay, energy uma haysid, ma dhagaysan karta hadalkooda. Marka isku day in maaragtay wax fiican aa cunto, wax fiican aa cab. Waxaan rajaynayaa dhiirigelintaas yarka ah inaad ka faa'iidaysateen. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.